Iyadoo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay muddooyinkii ka dambeeyayba ku dareertay dadaalo la hormariyo bilicda la kasa jaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, walibana dadaalkaasi ku waday maamulka gobolka iyo weliba kan degmada Baydhabo, iyagoona jiditeedinka weyneen magaalada Baydhabo iyo hata dhismo ku wadaan. Gudoomiyaha degmada Baydhabo ee doga magaalada Cabdullaahi Cali Watiin oo aan horeyntii ku hadalay goobta iyo dhismada ku wadaan iyo weliba uu ku warbiyay jiditeeda iyo dhismada ku wadaan.
Wadooyinka iyo meelo kasta maybu yaa ku socdeen. Margeekana may dhisayn wado oo iskiiraas maybu laamigan oo wadada Mursal ila laamaweynaha oo maybu bartamaha magaalada dhexmaro iyo wadada cunay maybu iskiira maybu yaa yaantan dhismo ku socday. Marka dartiya guryaal badan maybu galeen ya maybu yaa in la burburiya habati mitar hadari. Marka guryaalka maybu hadan in la burburiyo maybu yaa intan roogna burburkan waa bilawday maybu. Dadka may sheegan hadda in maybu awaamirta maamulka iyo hoggaansamaan. Waa wado hoobka taha mar maybu faa'iido badan maybu yaa ka jirta. Wadda maybu guriga wado fayl qurux badan ku marmaraas wadda may raayso guriga maybu kiin qaalawe wadda maybu guriga kii qiimo fayl maybu kiin lahaada. Marka dartee may faa'iido maybu in dheg nuglaadaan waxyaabaha la suubiyahay maamulka suubiyahay maybu wali dantiyo ka jirta. Marka maadaama ay wali dantiyo ka jirta maybu in maamulka may iyo dheg nuglaadan waana may waana maybu la shaqeeyaan qaabka maybu howlan ku fadi wadaa dalka wadda maybu lan kasoo cobblestone maybu shiido Baydhabo waa pilot project mashruuc hadda bilaabayo oo shiido maarne Baydhabo oo natural kayan reer Baydhabo maybu la keelay oo sidii cobblestone kan lagu suubi maybu oo lagu suubiyayo. Marka ma rajayna waa mashruuc bilaaway. Marka may faa'iido mashruucan lagu guuleysado in wadooyin maybu xaafado ma jiraan maybu kulli maybu sala kulal maybu yaa insha Allah yaa qorsheeyahayna may ninki doon wadada kale maybu daashin maraas oo Horseed maraas iyo wadada maybu saldhig maybu maraas naftaje yaa maybu ninki doonan iyo wadada meel raayis wadada meel raayis oo maraas Shariif Gacmi yaa insha Allah may ya rajayna maybu in kulli mashaariic ku qabado. Marka waa mashaariic guud maybu maamulka iyo deegaanka maybu lew. Marka may rajayna insha Allah wada in wada maybu walbada maybu
Yunis Aadan Xasan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay oo siina qayb ku hay mas'uuliyiinta dhismada kuwadaan jidateeda magaalada Baydhabo, oo gabagabadii ku hadalay goobta ayaa waliba uusa bulshada ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uusan ka baaqay intay u qayb qaadaan reedan dhisowka jidate ka taala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Meel walba ku dareeri geedka mayla suubiyahay arwahaytan waybuaha meeli gurdaad hay dareerhayan wadan shaymuro ya waybuah jidkii u baxay ilaa Mursal ilaa antana seeday cunay anta ku seeday ya way suubiyahaye ani oo waybuah anti oo jidkaas hagali oo liinku baahdi oo dawladda unku baahdi ani la dumi. May sheegane dadka shacabka ani oo kadaydan dadkan hata guryaalsho la dumin oo waan ogolaadan oo raalana kain oo dawladda ani oo waliba amarkii farti ani oo fuliyaan ani oo ka raali garaween dadka kale oo ku dambeeyo la dumii doono ani oo kadaydan ani la nin seenaba aniyo dunsadan meelooyinka qaladka eh. May sheegane jididka kan layme Baydhow isgoos walba jid walba suubisa lilijeed lankii hataba taakada waldhan oo jidkaas ku kijar malkiinku tabaw antilikinka koyn isku dunsay adoo nibadagabta aqalka meelfayla dhakada korta. Maylana reer Baydhow waliba waa walala suubiyahay isin lasiin suubiyahay awlaadina liin suubiyahay una dhanga nin dangate wal una dhanga duwada laniw haan hata geega la suubiyahay haan gooniga hada kinhirawna shakhsiyada wale. Marka haan ada kinhiraw haan una dhanga duwada laniino danta guud ku hormarya lana.
Muddooyinkan ka dambeeyay ayaa jidatay ka taala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waliba ku dareertay dhismo bileelan kaasoo ay wadeen maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo oo kaaladayaan shacabka ku nool.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.